Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, barnaamijkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa maxaad ka taqaanaa shaqooyinka ugu halista badan dunida kuwaasoo ku horseedi kara dhimasho. Haddaba se laga soo xiganayo cilmi baarayaal ku takhasusay arrimahan ayaa waxay sheegayaan inay tahay shaqada ugu halista badan ee la qabto, taasoo galaafan karta naftaada, inay tahay shaqada sirdoonka. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa shaqada koowaad ee ugu halista badan shaqo la qabto oo ah midda sirdoonka, taasoo aanu sababeyn doono waxyaabaha ay khatarta ku noqotay. Haddaba shaqada sirdoonka ayaa dadweynaha caalamku isla garteen inay tahay kuwa ugu halista badan, waxaanay ka siman yihiin dhinaca werwerka, fikirka badan ee sida xoogga ah qofku maskaxdiisa uga shaqaysiinayo, oo ay u dheer tahay dadka ka shaqeeya hawshan oo ah qaar soo jeed badan oo aan seexan hurdo ku filan habeenkii, kuwaasoo ku shaqeynaya duruufo qalqallafsan oo ay aad u adag tahay in lagu shaqeeyo. Haddaba haynu soo noqonno shaqada sirdoonka iyo basaasiinta oo ka mid ah kuwa ugu halista badan. Waxay shaqadani u baahan tahay in qofku xaalad kasta oo nololeed ku shaqayn karo si uu uga gungaadho xuuraamka uu ugu jiro dabagalka. Waxaanu ku seegaa sida qaalibka ah inuusan cuntada cunin waqtigii loogu talagalay. Sidoo kale waxa uu seegaa hurdada, taasoo ay ku kalifayso xilligii uu seexan lahaa inuu hawl gal ku jiro, taasoo dhaawacaysa caafimaad ahaan qofka shaqadan haya. Waxaanu mar walba qofkaasi ku jiraa fikir iyo walbahaar, waana shaqo tallaabo kasta oo aad qaadaa kuu horseedi karto guul ama fadeexad labadaba. Waanay adag tahay inaad guul ka gaadho si joogta ah, sida uu ku warramayo qof ka shaqeeya shaqadan howlaha sirdoonka. Isagoo qeexaya waxa uu yidhi: howlgal kasta oo aanu sameynaa waa mid u baahan baadhitaan dheer, taasoo ay suurtagal tahay inaad kala kulanto fadeexad qaran iyo mid qof ahaaneedba. Waxaana tahay qof mar walba ku sugan oo raadinaya guul aanu garanayn natiijada ka dambaysa. Intaa waxaan kusoo gabagabeyn doonaa shaqo la qabto shaqooyinka ugu halista badan caalamka ee ay dad badan isku raaceen inay tahay mid leh halis caafimaad iyo mid naf ahaaneedba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.